أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray qasiidadii imaamkii Alalberi Ibrahim ibn Maxamed ibn Sacad, qasiidadiisi baynu ku jiray raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka uma laytaka ma fahimta satajnii min hamaari alcajzi jahlan watasfuru fi lcuyuuni idaa kabirta watufqadu in jahilta waanta baaqin watuujadu in calimta waqad fuqidta watadkuru qawlatii laka bacda xiinin idaa xaqan bihaa yowma camilta wain ahmal calimta wain ahmaltaha wanabadta nusxan wamilta ilaa xutaamin qad jamacta lasawfa tacudu min nadamin calayha wma tugni الnadaamatu in nadimta idaa absarta saxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safalta. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wain alqaaka hadduu kugu rido fahmuka adiga garashadaadu fii mahaawin hadday kugu rido hog, hadday kugu rido mahaawin meel lagu halaagsamahayo waa fii mahaawin, yani waxaa weeye kulamaa yunaafi alcamala bilcilmi, inaad cilmigaagii ku camal fasho wixii kaa reebayo wey, inaad ixsaan samayso wixii kaa reebayo wey. Idaa alqaaka hadduu kuu rido fahmigaagu hadduu kuu rido fii mahaawin hadduu kuu rido, yani meel aad ku halaagsamayso. Mahaawiga waxaa la yihahdaa meel hoobad ah oo laba buurood udhexayso, qof buur laga tuuray xageebu ku shalwan, so uu hawe sii dhace qaadi maayo, marka dambe dhulka ha ku dhace. Fii mahaawin wey, meel oo hog ah oo uu ku halaagsamahayo haddii uu qofku yani fahmigaaga haddii uu kugu rido, fa laytaka shalaytadaada uma laytaka shalaytadaade maa fahimta, inaadan wax fahmin baa kuu fiicneed wey, inaadan wax fahmin oo aadan fahmigii maaragtay aadan waxba fahmin si aadan hawada uga dhicin, taas ayaa kuu fiicneed. Fa laytaka uma laytaka maa fahimta, inaan fahmigaas haawiyada kuu riday ee halaaga kuu riday inaadan waxba fahmin baa kuu fiicneed. Ya wuxuu kaaga digahayaa sheekhu camal la'aanta cilmigaaga aadan ku camal falaynin. Cilmigaaga haddaad ku camal fasho waa badbaado, laakiin cilmigaagii haddii uu kugu rido, yani aqoontaadii haddii ay kugu rido haawiye kugu rido ay ku halaagto, suu'ulfahmi iyo yani fahmi jiran haddii aad maaragtay sida nimankii muxuu aha khawaarijta ah oo kale, maxaa fahmigoodu muxuu siiyey? Saxaabadu inay gaalo yihiin, saxaabadu inay gaalo yihiin oy gaaladii maaratay ay gaalaysiiyeen. Nimankii la odhan jiray shiica iyo raafido maxaa hawada maxaa cilmigooda u gaadhsiiyey? Inay Abubakar iyo Cumar ay lacnadaan. Allahuma alcan sanamay Qurayshin yay ujeedaan. Meesha innagu aynu oga ducayno en dhahno allahuma akfir liabi Bakr wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin aan dhahno wa asxaab iyo asxaabata rasuulillahi kulli aan u wada ducayno, iyo ayagu lacnada hayaan. Marka cilmiga ku gaadhsiiyey inaad asxaabu rasuulillahi aada lacnado, fahmiga ku siiyey inaad yani aad lacnado ama aada gaalaysiiso, fahmigaasi inaadan wax fahmin baa kugu dhaantay soomo saas waa. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin hadduu kugu tuuro falaytaka uma laytaka maa fahimta satajnii min himaari alcajzi jahlan. Satajnii waxaad guran min himaari alcajzi, cajziga midhihiisa waxaad ka guran jahlan. Haddii aad cilmigii aad ka fadhiisato ood waxbarashadii ka fadhiisato ood fahmigii ka fadhiisato, yani cajziga waxaa la yihahdaa ataqaacus can alcamali bilcilmi, cilmiga inaad ku camal fasho ka fadhiisataa la yidhaahdaa cajzi la yihahdaa. Satajni waad guran min himaari lcajzi, cajziga midhihiisii baad guran, jahlan jahli baad ka guran waay. Min himaari lcajzi waxaad ka guran jahlan, jaahilnimo ku dhexalsiin. Wa tasquru waad yaraanaysaa fi lcuyuuni indhaha dadkana waad ku yaraanaysaa idaa kabirta haddaad weynaato.
Yani jahligu wuxuu ku gaadhsiinhayaa heer lagu qiimeyn waayo, dadka inay ku qiimeyn waayaan, leannaka jaahil baa tahay. Wax diinta ood yani fahmi ah oo diintii aad kusoo kordhinayso oo dadka aad u faa'idaynaysaa ma ay jirto. Wa tasquru waad yaraan fil cuyuuni indhaha dhexdoodaad ku yaraan, dadka indhahooda aad ku yaraan, idaa kabirta haddii aad weynaato, bilcilmi haddaad ku weynaato. Haddii aad cilmi la'aan weynaato jaahil tahay waad ku yaraan indhaha dadka. Haddii aad cilmigaagii aad ku camalfali weydo oo cilmigaagii fahmi qalloocan uu noqdona waad ku yaraan oo indhaha lagaa maarata lagaa laabahaya. Wa tasquru fi lcuyuuni waad ku yaraani idaa kabirta haddii aad weynaato. Wa tufqadu waa lagu waayahayaa in jahilta haddii aad jaahil noqoto, wa anta baaqin adiga oo jooga yaad waxaad noqoni matirsane, matirsanaad noqon. Hebel aad masale haynoo faa'iideeyo iyo inaad wax faa'iidaysa midna lagaa sugi maayo, midna lagaa sugi maayo. Jahligii ayaa halkaa ku gaarsiiyey. Wa tufqadu waa lagu waayahayaa in jahilta haddaad jaahil noqoto, wa anta baaqin aad joogto ood mawjuud tahay. Ko wa tuujadu waa lagu helhayaa in calimta haddaad cilmi barato, waqad fuqidta adoo lagu waayey adiga oo dhimatay, qowlkaagii ma dhimanin, qowlkaagii waa joogaa. Qaala albukhaariyu, qaala imaamu Muslim, qaala imaamu Albukhaari, qaala imaamu Shaaficiyu, qaala Axmed ibna Xambal. Culimadii qowlkoodii ma dhimanin, waa la sheegahaya. Miyayna la joogaan? Waa maya, ma joogaan. Ayaga oo maqan oo dhintay qowlkoodii haddana mawjuud waayo, waa joogaan. Laakiin adiga oo jooga ayaan wax ku tirsanhaya iyo wax ku tixgelinhaya iyo wax ku qiimanaya midna uusan jirin. Wa tufqadu waa lagu waayahayaa in jahilta haddaad jaahil noqoto, wa anta baaqin adiguna aada joogto. Watufqad wa tuujadu waa lagu helayaa in calimta haddii aad wax barato weeye, in calimta haddaad cilmi yeelato, waqad fuqidta walxaal qad fuqidta lagu waayo oo dhimatay. Watadkuru qawlatii laka bacda xiinin, watadkuru waad xasuusan doontaa qawlatii hadalkayga, dardaarankan aan kugu dardaarmay baad xusuusan doontaa. Qawlatii laka baad xusuusan doontaa goorma? Bacda xiinin, mar dambe ayaad xusuusan doontaa. Haddii aad waxaad xasuusani markii aad ku camalfasho ood ku dhaqanto ayaad xasuusan doontaa maalinkaas inaan maarata way dhacdaa. Haddaba qof intuu maalin kula taliyo oo taladiisii aad qaadato, taladiisii aad ku najaxdo, aad tidhahdo allah maalintii duqi waa maarata taladii uu kula taliyey maarata waa maarata tala fiican bay ahayd, naasix buu ku ahaa, naasix buu ku ahaa. Watadkuru waad xasuusanaysaa qawlatii hadalkaygii laka adiga aan kuu hadlay kuu naseexiyey bacda xiinin mar dambaad garan doontaa. Idaa xaqan bihaa yawman qad calimta. Qaybta dambe waxay taqriirinaysaa haddii aad naseexadayda aad qaadan weydo, naseexadaa iyo taladaa aan ku siiyey haddii aad diiddo, waad xasuusan doontaa. Watadkuru waad xasuusan qawlatii naseexadayda laka adi aan kuu naseexay bacda xiinin goorma? Idaa xaqan bihaa yawman calimta. Idaa calimta haddii aad ogaato yawman maalin bihaa iyadii xaqan si dhab aad u ogaato wixii aan kaa dardaarmiyey een kaaga digay, markii intaad ku dhacdo aad eeddo aad muxuu ahaa ku khasaarto, markaasaad ogaan doontaa naseexadaydii iyo taladii aan ku siinayay inay mid saxa ahayd, inay mid saxa ahayd. Markaasaad xusuusan doontaa. Markaa xusuusta maxay kuu tari? Mar waktigu ku dhaafay. Watadkuru qawlatii baad xasuusanaysaa laka adi aan kugu qawlay bihaa bacda xiinin muddo kadib baad xusuusan doontaa. Idaa xaqan bihaa yawman camilta, haddii aad ku camalfasho maalin maalmaha ka mida aad ku camalfasho. Riwaayinka qaarkood wataqbidahaa bay qoraysaa, wataqbidahaa idaa shuqilta canha, haddii lagaa mashquuliyo, yani taladayda iyo naseexadayda haddii lagaa mashquuliyo waad kaman doontaayo aleeleh maalintii tala ku dhaaftay baad dhihi doonta maar. Wain ahmaltahaa haddii aad ka tagto naseexadayda, haddii aad tuurto oo wanabadta, wain ahmaltahaa haddii aad ka tagto naseexadaan kula taliyey, wanabadta aad tuurto nusxan tala aad tuurto, wamilta aad u leexato ilaa xutaamin xaabo aada u leexato, qad jamacta adigu aad jamcisood ururisay, lasawfa tacudu waad qaniini doontaa min nadamin qoomamo darteed calayhaa, yani naseexada aad u qoomoon tahay ayaad farta qaniini doontaa. Wamaa tuqni nadaamatu, nadaamadu kuma anfacayso idaa nadimta, markaa iyadaa nadaamadii aad nidaamootay eed farta dhexda ka qaniinta eed ahay tidhaahdo waxba kuu tari mayso, leanna waktiguu ku dhaafay, waktiguu ku dhaafay.
In ahmaltahaa haddii aad ka tagto naseexadaydan, wanabadta nusxan aad tuurto naseexadaydan, wamilta aad u leexato ilaa xutaamin aad u leexato xaabo. Xaabadan xutaamada maxaa laga wadaa? Yani kulamaa yuftatan waa wax kasta oo lagu fitnoobo oo diinta lagaga fitnoobo oo aakhire lagaga fitnoobo ayaa xadabka laga wadaa. Waa waxaan qiimo lahayn. Yani wax yani wanaagsanaa iyo cilmigii intaad ka tagtay yaad meelahaas maaragtay wareegeysatay oo waxaan cilmi ahayn oo waxaan Ilaahay kuu dhaweynaynin oo waxaan Ilaahay ku baraynin oo waxaan xalaasha iyo xaaraamta ku baraynin baad ku mashquushay. Wamilta aad yani aad u leexatay ilaa xudaamin aad u leexatay xaabo iyo qoryo qad jamacta aad jamcisay, lasawfa mar dambe ayaa tacudu qaniini doontaa min nadamin nadaamo iyo qoomamo darteed calayhaa naseexadii inaad qaadato aad u qoomamooto. Wamaa tugnii mana deeqaysa annadaamatu qoomamadu idaa nadimta in nadimta. Marka iyada ah haddii aad nidaamoto nidaamadaas waxba kuu tari mayso waay. Idaa waktigii baad nidaamoonaysaa absarta aad aragto saxbaka saaxiibaha fii samaa'in inay ku sugan yihiin meel sare, meel sare waxbay barteen. Qad irtafacuu inay kor noqdeen caley korkaaga, waqad safilta adiguna aad hadhay, adigaad hadhay. Waxaad qoomamoon doontaa ood yani farta dhexd ka qalini doontaa dadkii saaxiibaha oo wax bartay markaad aragto meel sare jooga, kaa sara mareen, adigiina aad dhulka taallo oo aadan waxba baranin, aad jaahil tahay, markaasaad farta dhexd ka qalin tahay. Idaa waqtigii baad yaad farta qanini doontaa absarta aad aragto saxbaka saaxiibaha fii samaain ay fii culuwin ay ku sugan yihiin sarrayn, qad irtafacuu ay kor noqdeen oo caleyk korkaaga ay kaa kor noqdeen, waqad safilta walxaal qad safilta adigu aad hoos u dhacday oo aad jaahil tahay. Mar hadday saas dhacdo wuxuu ku yidhi faraajichaa, marka sidaa iyadaa ha kaga hadhine, faraajichaa naftaadii raajici oo dabagalo dib u raajici. Wadacankal huwayna ka tag macaha liidashada iyo xumaanta iyo waxaan aad dooratay ee nacasnimada ah ee cilmigii iyo aqoontii kaa reebahaya ka maaragtay ka noqo, marka ka noqo. Leanna qofku haddii uu khaldamo khaladkiisii hadduu kusii madaxteeriyana de wuu halaagsamayaayo waa maarata rajo ma laha. Haddii uu khaladkiisii ka soo noqdo oo yidhahdo aleelehe maanta waad khaldantay, arrintantada iyada ah waad ku khaldantay, oo ka soo noqdona markaana is rajuu leeyahay waa fiican yahay. Toobada Ilaahay uu inoo maarata aan u toobad keenayno sidee bay tahay? Khalad baad ku dhacday, khalad iyo macsiyaad ku dhacday, dembi baad ku dhacday. Dembigii haddaad ku madax tiiriso waa nasiib darro, waxa weeye waa un cadaab kale maad sii kororsanaysaa. Laakiin haddaad dembigii xumaantiisii aad aqoonsato, aad ka soo noqoto, Ilaahay usoo noqoto, toobada Ilaahay waa maftuuxa soomo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii aad markii hore aad adigu khaldanto, simbirraxatay oo aad cilmigii iyo naseexadaydii iyo wixii aan tala ku siiyey aad garab martay, hadda haddaad ogaato inaad khaldantay, hadda ka noqo buu le, naftaadi dib u raajici. Faraajichaa raajici oo dib u noqo, wadac ka tag canka xaggaaga alhuweyna liidashada iyo xumaanta iyo maaragtay naseexadiidka iskaga fogow, yani ka noqo. Ko famaa bilbuط'i tudriku maa dalabta, famaa tudriku ma haleelaysid bilbuط'i dambaynta iyo dib u dhaca maa dalabta, wixii aad doonaysid dibdhac kuma helaysid. Wixii waabad ka dib dhacday, waad gaadhi, waad maaratay waad ka daahday soomo. Hade daahitaanka haddaad kusii jirto wixii ma gaadhaysid. Laakiin haddii aad markaa iyada daahitaankii aad ka noqoto ood markaa dadaal samayso, wixii aad markii hore ka daahday higsigeeda waad gaadhaysaa. Markaa higsi waad garanaysaa soomo. Dadku hadday kaa tagaan oy ku dhaafaan, waad aragta dadkii oo kaa tegay, maxaad samayn? Laxaati iyo hoos ka orod iyo waxbaad isku dayay si aad u gaadho. Hadda wuxuu ku leeyahay sheekhu hoosta ka orodoo dadaal iyo waxaad samaysaa mar hadday dadkaagi saaxiibadaa ku dhaafeen, hadda orodka sidaa weye. Faraajichaa raajici oo naftaadii ku noqo, wadac ka tag canka xaggaaga alhuweyna liidashada iyo nacasnimada ka tag. Famaa bilbuط'i dambaynta iyo dib u dhaca laguma famaa bilbuط'i dib u dhaca tudriku laguma gaadho ama tudriku kuma gaadhaysid maa dalabta, wixii aad dalbaysay doonaysay daahid iyo dibdhac kuma gaadhaysid weeye. Waxaad ku gaadhaysaa inaad orodo iyo inaad wixii dadaal u samaysay inaad. Walaa takhtal bimaalika walhu canhu falaysa almaalu ila maa calimta. Walaa takhtal ha xaraga kibrin, bimaalika xoolahaaga ha ku xaraga kibrin. Haddii Ilaahay waxoogaa hanti a ku siiyo, haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, haddii Ilaahay caruur iyo awlaad ku siiyo, Ha kibrin oo ha isdhufanin oo ha isdhihin muxuu ahaa aleelehe maanta dadka waad ka sarraysaa. Walaa taktal bimaalika, xoolaha ha ku kibrin. Lafdi kale wuxuu yahay, riwaayo kale, walaa taxfil, walaa taxfil, ha u aabiyeel, aan toore la laqmayno. Walaa taktal, ha ku kibrin, bimaalika, xoolahaaga. Walhu canhu, ka mashquul xoolahaaga, xoolahaaga ka mashquul. Maxaad kaga mashquuli? Bilcilmi, cilmi barashadiis kaga mashquul. Bedelkaad xoolahaaga un gaftiyaha qaban lahayd, xoolahaaga un aad yani aad garabta ag taagnaan lahayd, xoolaha un aad ku mashquuli lahayd, habeenkii aad usoo jeedi lahayd, maalintiina aad usoo jeedi lahayd, arrintaa isaga wuxuu leeyahay intaad joojiso ku mashquul cilmi iyo waxbarasho ku mashquul, ha ku xoolaha ha ku kibrin. Falaysa almaalu, xooluhu ma aha, ilaa maa calimta, wixii aad ogaatay mooy wax kale maaha. Oo maxaad ku ogaatay? Lixaqaaratiha, marka hore waa wax liita xooluhu, mar kale xooluhu way ku dhaafhayaan ama adaa ka dhiman, adoo nool bay xoolihii ku dhaaf oo taagan, ama adigaaba ka dhiman oo ka tegi. Marka labadan bayba mid yihiin, inaad ka dhimato, inaad maarata ay ku dhaafaan, inaad aakhiradii ay ku soojiyaan ood ku fitnowdo ood ku kibirto, intana bay noqonaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay walaa taktal bimaalika, xoolahaaga ha ku kibrin, walhu canhu, ishalmaansiiyo cilmigii ku mashquul weeye. Falaysa almaalu, xooluhu ma ahanin, ilaa maa calimta, waxaad ogaatay mooye. Hadday xooluhu ay kibir ay sabab kugu noqdaan ood kibirto, hada xoolahaas ma xoolaa ku yihiin? Cilmiga yani maalkaaga xaqiiqadu waxa weeyaan cilmiga waaye, aqoonta iyo waxbarashada diineed waaye, camalka aad ku camal fasho cilmigaagii ayaa ku ah maarata xoola ku awey. Walaysa lijaahilin fi nnaasi muqnin walow milkulciraaqi lahu ta'ataa. Walaysa ma uma sugnaanin lijaahilin qof jaahil ah fi nnaasi dadka dhexooda muqnin, wax yacni nacfi ah oo dadka dhexdooda oogu sugan qof jaahila ma jiro. Qof jaahilu waxba ooma kordhinaya dadka, wax cilmi ah iyo wax aqoona iyo wax faa'iide oo uu dadki u keenayo qof jaahilu ma jirto. Walow mulkulciraaqi lahu ta'ataa, haddii xataa la siiyo Ciraaq milkigeeda. Ciraaq waxay ahaan jirtay yani dhul lagu halqabsaday ahaan jirtay, barwaaqadeeda, maalkeeda, yani waxa ka baxa ee beera ah, yani dhul waxay ahayd aad u qiimo badan oo dhul inuu hadduu wanaagsan yahay wanaag lagu sheegay ahayd, dhul haddii uu wanaagsan yahay wanaag lagu sheegahay. Marka haddii mulkiga Ciraaq yaalla oo dhan la siiyo qofka jaahilka ah, dadka waxba ooma tarahayo, wax cilmi iyo wax aqoona uu ku kordhinayaa ma ay jirto. Marka sidaa daraaddeed ayuu jahligu caayan yahay. Ee jahligii maxaad kaga bixi kartaa? Cilmi baad kaga bixi kartaa, cilmi aad ku camal fasho oo aqoontaadi kuu ziyaadidha. Walaysa lijaahilin, jaahil uma sugnaanin, fi nnaasi dadka dhexooda muqnin, maaran iyo deeqtoon ay dadka ay ku ay maaratay ay waxay ku maarmaan uu siiyo, macnaha dadkii wax uu ku anfacahayo oo dadku ay ka helahayaan ma ay jirto weeye. Walow mulkulciraaqi lahu ta'ataa, xataa haddii mulkigii Ciraaq la siiyo laba siin mahayo. Mulkigii Ciraaq yaa siin? Dadku amlaagtooda iyo xoolahooda iyo waxooda iyagaa iska leh, nin walba wixiisa isagaa iska leh. Laakiin waxaa weeye waa meel maaragtay dadka joogaayo ay akhniye yihiin, dadka joogaa ay tarwiyin yihiin oo ay maarata sarwo ay leeyihiin. Mar hadday saas tahay, haddii xataa mulkigaa la siiyo dadkii, ninka jaahilka waxba uma anfacayo weeye. Sayandiqu canka cilmuka fii malaa'in wayuktabu canka yawman in katamta. Sayandiqu waxaa hadlaya canka xaggaaga cilmuka, aqoontaadii baa hadlaysa, fii malaa'in, dadka aad wax barayso iyo dadka adiga cilmiga kuu soo doontay dhexdooda markaad joogto cilmigaagi baa hadla. Sayandiqu canka cilmuka, cilmigaagii baa hadlahaya oo dadkii baa wax kaa faaidaysanaya oo dadkii baa wax kaa baranhaya. Fii mala'in, sayandiqu canka waxaa hadlahaya cilmuka, cilmigaagi, fii mala'in buu ku hadlahayaa, fii mala'in iyo fii mala'in labada wali. Wa yuktabu waa la qorhayaa canka xaggaaga ay caleyh korkaaga yawman maalin in katamta, haddii aad qariso cilmigii, haddii aad qariso waa lagu qorhayaa. Maxaa laguu qori? Inaad cilmigii qarisay. Ina aladii yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun. Haddi cilmiga haddaad qariso isagana khasaaraad qabaysaa. Marka sidaas weeye. Wuxuu yidhi wamaa wayuktabu waa la qorayaa canka xagga canka ay calayka korkaaga waay, calayka waay cankadaas. Wayuktabu waa la qorayaa canka xaggaaga ay calayka korkaaga yawmun yowma yawman baa la qorayaa. Wayuktabu canka yawman, maalin baa lagu qorayaa in katamta. Cilmigii haddii aad qarisana waa lagu qorayaayo cilmigii aad dayacday Ee aad ku camalfali weyday ayaa lagu qorhayaa, eed qarisay baa lagu qorhayaa oo lagu ciqaabhayaa. Waay riwaayo kale waxay dhigaysaa katabta, wa yuktabu canka yawman in katabta, oo maaragtay ay markaa katama marka yani cilmigii haddaad barato ood cilmigii hayso, cilmigii aad qabatay waa lagugu iman, waa lagaa qoran, waa lagaa faa'iidi, waay waa lagaa faa'iidi oo dadkaa kaa faa'ida. Haddaad cilmi leedahay, dadki intay ku yimaadaan baa lagaa faa'idaya, cilmigii aad haysay baa lagaa qorhaya. Saas wa yuktabu waa la qoraya canka xaggaaga yawman maalin in katabta, haddaad qorto cilmigii wey. Wamaa yugniika tashyiid lmabaani idaa biljahli nafsika qad hadamta. Wamaa yugniika kuma deeqahayo tashyiid lmabaani, guryo dhisitaankood. Haddaad cilmigii aad farahaas kaga qaado oo aad maaragtay guryo iyo hanti iyo xoolo iyo arrinta aad ku mashquusho, wamaa yugniika tashyiid lmabaani, guryo dhisitaankeedu waxba kaa deeqi maayo, wax uu kuu deeqayo iyo wax uu kuu tarhaya midna ma laha. Idaa biljahli adigu markii idaa biljahli nafsaka qad hadamta, idaa waktiga adigu biljahli jahli nafsaka naftaada qad hadamta aad ku dumiso, markaad adigu naftaadii aad ku dumiso jahli, seed ugu dumin? Hade jahligii unbaa maarata ag fadhiisatay, wax diin ood korsatay iyo cilmigiiba waad ka haajirtay, sooma? Markaa iyada ah ee aad adiga naftaadii cilmi jahli aad ku dumisay, waxba guri dhisitaankiis iyo hanti fara badan ood yeelatay kuu tari mayso. Leanna adiga cibaadadaad qabanayso, salaad haddaad tukanayso, haddaad soomayso, haddii aad maarata sadaqa la baxayso, intii oo dhan de waxaa weeye waad khaldaysa, waad khaldaysa. Marka sidaa daraaddeed haddii adiga aad naftaadii aad jahli ku dumiso, waxba gurya dhisitaan iyo gawaadhi fara badan iyo diyaarada aad yeelatahay kuu tari maayaan. Wamaa yugniika ma deeqaya tashyiidulmabaani gurya dhisitaankood idaa biljahli, idaa anta adigu, idaa biljahli jahli mar idaa adigu qad hadamta markii aad dumiso nafsaka naftaada biljahli aad ku dumiso. Ko jacalta almaala fawqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati maa cadalta. Jacalta waxaad yeeshay almaala xoolihii ayaad fawqa alcilmi cilmiga korkii ka yeeshay jahlan jahlnimo daraaddeed. Cilmigu qiimihii uu lahaa intaad hoos u dhigtay ayaad muxuu ahaa xoolihii qiimahoodii kor u qaaday. Waxaad fadlishay oo aad mataqaanaa aad kor u qaaday oo kula qiimo badnaaday xoolihii jahliga bedelkaad cilmigii aad fadili lahayd. Jacalta waad yeeshay almaala maalkii, yani makaanat almaali, maalka yani makaanadiisii ayaad fawqa alcilmi cilmiga korkiisa yeeshayoo makaanat alcilmi baad hoos u dhigtay jahlan jahlnimo daraaddeed. Lacamruka fi lqadiyati, lacamrukadu bimacnaa ta'kiid weeye, dhaar hadda meesha loogama jeedo. Lacamruka adiga muxuu ahaa cimrigaage, maa cadalta ma aadan cadaalad samaynin fi lqadiyati, qadiyada ma aadan cadaalad ka samaynin. Markaad intaas isbarbar dhigtay cilmigii iyo maal isbarbar dhigtay, aada maalkii sarraysiisay, qadiyadaa xukumka iyo cadaaladdaad maada arrinta cadaalad ka samaynin, jawr iyo dulmi baad ka samaysay. Cilmigu in la saro mariya ayuu ahaa, oo cilmigu oo sarreeyo, oo cilmiga aad aqoonsatay inuu cilmigu sarreeyo qiime leeyahay. Amaa muxuu ahaa, leanna cilmigu xalaashii buu ku baray, xaaraamtii buu ku baray, muxuu ahaa ilahay sida loo caabuduu ku baray, ilaahay buu kugu xidhay, ilaahay buu kuu dhoweeyey, ilaahay buu maaragtay ridlihiisii maaratay yuu ku baray siduu ilaahay raalli kaaga noqon lahaa, soo ma? Mar iyadoo sidaas ah, haddii aad xoolihii oo aad ku fidnoobayso oo aad maaragtay adiga ku halaagsamayso, haddii aad xoolihii adigu aad fadlishay, taa iyada amaad cadaalad ka samayn. Jacalta almaala xoolihii baad yeeshay fawqa alcilmi cilmiga korkiisa jahlan jahlnimo daraaddeed, lacamruka fi lqadiyati maa cadalta, ma aadan cadaalad ka samaynin maaragtay arrintaa iyada ah. Wa baynahumaa ay bayna almaali waalcilmi, cilmiga iyo xoolaha dhexdooda binafsi lwaxyi, waxyiga naskiisa bawnun baa ku sugnaaday, bawn farqi iyo kala fogaansho ay kala fog yihiin, kuwo isu dhow ma aha. Wa baynahumaa ay bayna alcilmi waalmaali binafsi lwaxyi, waxyiga naskiisa bawnun baa ku sugnaaday farqi. Sataclamuhu aada ogaan doonto idaa taahaa qara'ta, markii aad taaha aada akriday, suuratu taaha markaad akriday ayaa waxaad ogaatay cilmigu, ayaa waxaad ogaanaysaa yani farqiga udhaxeeya maalka iyo cilmiga udhexeeya. Oo daaha maxay tidhi? Muxuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Waqul rabbi zidnii cilman. Waqul.